Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa maantana waxa uu shir jaraa'id ku qabtay isaga iyo guddiga qabanqaabada xuska maalinta qaran ee heer gobol bogcaddii amabase gurigii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga iyo gobonnimo la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-kii Mey, oo xilligan laga joogo muddo 22 sannaa. Xuskan qiimaha iyo qaayaha u leh shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ka duulaya guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu fariin adag oo dardaaran ah oo diyaargarow ah uu u diray shacabka magaalada Burco iyo guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolka Togdheer.
Waxaan kolley ku dhiirigelinayaa gobolka oo aanan cabsi ka qabin in guud ahaan la wada ilaaliyo nabadgelyada, oo aqalba aqalka ku xiga iyo qoysba qoyska ku xiga uu si gaara foojignaan dheeraada u yeesho. Waxaa laagsaydu ku boorigelinayaa dhammaan waa in si weyn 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 loogu diyaargaroobaa isku soo baxa 18 May oo ah 22 guuradii kasoo wareegtay gooniskutaaggii Somaliland. Aad bay umahadsantihiin.
Afhayeenka guddigaasi Dhaktar Cabdi Yaasiin iyo haweeneyda Sahra Basbaaso oo ka mid a siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee reer Togdheer ayaa iyaguna waxa ay dadka reer Burco ka codsadeen iyo guud ahaanba gobolka Togdheer inay xuskan weyneeyaan, islamarkaana inan iyo wiil iyo carruur iyo waayeelba ay iskugu soo baxaan jidadka waaweyn ee magaalada Burco, una muujiyaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inuu yahay mid lama taabtaan ah, dareenkoodana ay ku muujiyaan iyo shucuurtooda. Gurigan oo ku yaala bogcad taariikhiya ayaa waxaa lagu xasuustaa yagleelka iyo dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xilligaasi barxadda idiin muuqata lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland oo uu kaga dhawaaqay madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, islamarkaana isla gurigan sideedda tiir ay ka dhex taagan yihiin sida sawirka idinka muuqata lagu doortay laguna caleema saaray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii xilligaasi. Waxaana ku guuldaraystay dhismihiisa xukuumadihii u kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xukuumadda xilligan oo wakiil ka yahay barasaabka gobolka Togdheerna ay ballan qaaday inay dib u dhisi doonto.